Inta badan khilaafka oo siyaasiga ayaa culummada saameeyo. Culummada haddii ikhlaas ay waxaan u qabtaan, Ilaahay dartii u qabtaan, ee culummada ee dowladda jaga kaga rabin oo mansab kaga rabin, waxaan aaminsanahay inuu hadalkooda wax tari doono insha Allah. Ninkii wax tabanayana inuu gogosh yimaado oo wixiis uu sheegto, laakiin in TV-da laga hadlo oo wax laysku mariyo sidii dhalinyarada social media oo kale ma wanaagsan. Dabcan waa faa'iido weyn uu leeyahay, faa'iido aad iyo aad u weyn uu leeyahay shirkan dadka Soomaaliyeed, faa'iido weyn uu leeyahay. Maxaa yeelay fid midnimo ka hadlayo way. Marka ewel annagana lagu tuhunsan culummada iskhilaafsan, culummada iskhilaafsan. Hadda culummada waa kana, waa is ag fadhiyaan, waa heshiinayaan.
Ay ay
Ummaddan waxaan rajeynaya iyagana inay heshiiyaan oo culummada qudwa ay u noqoto.
Culummada miidiyaha ka hadashay maalmihii lasoo dhaafay aragti dooda qaba oo in cisna cidna ku matalin aysan jirin. Marka haddiiba culummada qayb ka mid ay dood qabto shirku, marka haddiiba culummada laisugu soo dhaweynayo, aragti ahaan maxaa looga tagaa isleedahay culummadaas?
Fiir, gaayatu nnaas irdaa jamiic annaas gaayatun laa tudrak. Dadka dhan wax lama gaarsiin karo. Qolada siyaasiyiinta wax looga bartay looma dhamo.
Ay
Marka dabcan culummada Soomaaliyeed oo dhan mashaariqdeeda waa hal meel la iskugu keeni karo, laakiin dadkii tayaaraadka ahaa oo qeybaha kala duwan dhanna way joogaan meesha. Marka kuwaas hadday marka heshiiska ay fahmaan, ayagaa u gudbi doona culimmadooda kale oo diidan. Marka culimada ninka caalamkana waxaa la leedahay inuu siyaasadda ka bari ahaado, maxaa yeelay inta badan khilaafka oo siyaasiga ayaa culummada saameeyo. Culummada haddii ikhlaas ay waxaan u qabtaan, Ilaahay dartii u qabtaan, ee culummada ee dowladda jaga kaga rabin oo mansab kaga rabin, waxaan aaminsanahay inuu hadalkooda wax tari doono insha Allah. Kuwa maqanna ay naftigooda Ilaahay soo hanuuni doono.
Shirka sanadkii hore, shirka sanadkii hore oo dhacay, sanadkanna waa dhacaya. Dadka Soomaaliyeed rajay ka sugaya in golyo culummadii lagu dhiso. Ma ku jirtaa qorshihiisa in golyo culummada la dhiso, dadka Soomaaliyeed war-saxaafeed loo soo saaro, culummadii way heshiin la dhaho?
Nacam, waa ku jirtaa qodobadaas. Madaxweynahan shalay markuu furaya arrintaas waa ka hadlay, wasiirka awqaafta waa ka hadlay. Laakiin marka ugu horeyso horta culummada naftigooda masaa'ilkan oo aragtida kale ah in la mideeyo.
Aragtida khilaafka
Marka dambe qofka markuu beri ka naqdo mansab uu rabin oo maxaa yeelay Soomaali waxaa dhaqan ka naqatay culamo iyo caamaba, majliskaas yaa ku jiro, anmaa ku jiro, yaa hebelka maqan, yaa hogaaminaya. Masalada diintan hogaan ma aha. Qofka waxaa la rabaa inay wax hagaagaan kaliya. Marka haddii tanaasulkaas la sameeyo, culummada ay isku qonaan, majliska wuxuu noqonaa dadka caamadu hagaya kaliya, oo waxaa lala diidayaa in diintan qof kasta wax iskaaga soo darsado, maxaa yeelay diinteena open yah.
Taladaada kugu dambeysa, sheekh, taladaada kugu dambeysa oo aad jeedin lahayd.
Talada ugu dambaysa waxaa waaye, waxaan leeyahay rajo weyn aan ka leenahay, Ilahay raxmadiis lagama quusto. Ilaa hadda shirka maanta aad bi aad ifafaale fiican uu lahaa. Ummaddan waxaan u rajaynaynaa, Ilaahay kaga baryaynaa in Ilaahay qulubtooda mideeyo, waxyaabahan kala qoqobkan oo siyaasiyiinta ay kala qobqobayeysa ay iska ilaaliyaan, ay culummadooda ku daba feelaan. Ninkii wax tabanayana inuu gogosh yimaado oo wixiis uu sheegto, laakiin in TV-da laga hadlo oo wax laysku mariyo sidii dhalinyarada social media oo kale ma wanaagsan.